Golaha Wasiirada Somaliland oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa oo ku qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka ayaa si kulul uga hadlay arrimo ku aadan doorashada Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay shirka Golaha Wasiirada Somaliland oo uu guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay meel ku dhac iyo gaf u tahay in xildhibaano matalaya laga doorto magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale, Golaha Wasiirada ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in qof Somaliland u dhashay uu taageero xildhibaanada laga dooranayo Soomaaliya. Golaha Wasiirada Somaliland ayaa intaasi ku daray in Soomaaliya ay horeyba u wadatay colaad ka dhan ah arrimaha Somaliland, colaad ka dhan ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, golaha ayaa uga digay muwaadiniinta Somaliland inay isku dayaan inay ka qayb galaan doorashooyinka lagu dooranayo dadka matalaya Somaliland ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Sidaasi daraaddeed, muwaadiniinta Somaliland ee isku daya inay ka qayb galaan matalaadda been abuurka ah ee Xamar lagu hayo waxa ay jebiyeen go'aanka labada gole, kana hor yimaadeen xeerarka iyo shuruucda dalka u dejisan, waxayna mudan doonaan ciqaab sharci oo ku habboon, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Golaha Wasiirada Somaliland ay maanta soo saareen. Somaliland ayaa hore uga hadashay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyada oo shaacisay in aysan qusaynin dhammaanba arrimaha gudaha iyo xukuumadda Muqdisho. Nuruddin Cali Gabyaaye, Gobanimo TV.